Tallaabadii horay markaasi amarka loogu siiyey dalalka deriska sida Itoobiya iyo weliba Kenya, ugu dambeyn way ka soo jawaabeen amarkii wakiilada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya ku tacalluqay. Maxaase arrintan aad adigu markaasi ka og tahay? Qorsho intee in la-eg ayaa wakhti xaadirkan markaasi bilaabmay? Walaaca wakhti xaadirkan markaasi soconaya, Xasan iyo weliba kooxdiisu arrintan miyay wakhtigan markaasi la fajaceen? Qorshahan cidda markaasi ka shaqaysay, durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala leeyihiin, xaaladda dhinacyada oo wakhtigan markaasi sii adkaatay iyo halista arrintan markaasi ku geedaaman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhti xaadirkan markaasi aad uga yaaban fulinta ay markaa arrintan u bilaabeen dhinacyada. Xaalku waa sii adkaanaya. Buurhakaba waxa ka dhacay iyo dowladda Itoobiya sida ay markaasi uga soo jawaabtay amarkii wakiilada beesha caalamka ay markaasi siiyeen ee ku tacalluqay in dhinaca iyo weliba Buurhakaba oo Bay ka tirsan ciidankii Itoobiya ee qaybta ka ahaa howlgalka AUSSOM ay iyagu markaasi halkaa isaga baxaan. Khatarta amni ee halkaa ka dhalan karta, mas-uuliyaddeeda cidda markaasi qaadaysa, Xasan iyo weliba kooxdiisuna waaga ayaa ku baryay maanta wixii markaasi ka dambeeya. Qorshaha kooxda Shabaab ay u diyaariyeen deegaankaas inay kula wareegaan, iyaduna faahfaahin iyo xogo kale oo dheeraada ayaa wakhtigan markaasi ka soo baxaysa. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay qaadeen jiho ay dalkan ku burburinayaan, ayay leeyihiin kooxaha xilligan mucaaradka ee kasoo horjeeda. Maxaa arrintan looga gol leeyahay? Culays intee in leeg ayay markaasi ku haysaa hoggaanka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Lafta Gareen oo kaabiga isaguna markaa ku haya dhinaca iyo weliba degmadaas, haddii uu qabsadana duulaankii isaga Baydhabo looga saaray halkii uu ka bilowday ayay ahayd Buurhakaba. Cid kasta oo magaaladaas gacanta ku dhigta, cidda Baydhabana ka soo horjeesa gacanta ku haysa, si sahlan ayay markaasi ku bixi kartaa. Arrintaas waxaa horay markaa u yidhi xubno badan oo iyagu saadaaliyey sida Lafta Gareen ay gacanta ugu geli karto halkaas iyo reer Buurhakabo gabood fallada ay wakhtigan ka tabanayaan hoggaankii cusbaa ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrintaas waxay sidoo kale dhalisay hadalhayntii ugu weyneed, balse amarka ka bixista Itoobiya ciidankooda Addis Ababa ma uusan ka imaan. Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa iska kaashaday oo Qaramada Midoobay ahi, taas oo looga gol leeyahay kadib markii maalmo ka hor xitaa bagagooda kala duwan ee warbaahintooda social mediaha ay ku shaaciyeen in agab xafiiseedkoodii Soomaaliya ay u baahan yihiin koox qandaraaslayaal ah oo u iibgeysa si loo fuliyo xaaladaas. Soomaaliyana wakhtigan markaasi lagu weeraray, halka ay xaaladeedu taagan tahay, dowladnimadeedu halka ay markaa marayso, dad badan waxay tuhunsan yihiin in Xasan iyo weliba kooxdiisu waddadii ugu halista badnayd dalka ay markaa aadeen, iyada oo qorshahaas looga gol leeyahay in Soomaalidu iyagu markaasi ay heshiiyaan, sida markaasi loo sheegay kooxaha kala duwan. Maxaa yeelay Xasan wax kasta oo dalkan la isugu keeni lahaa isaga ayaa markaa caqabad ku ah, ayay leeyihiin kooxaha kala duwan ee aanu markaasi la xiriirnay. Hase yeeshee, maxaa dhalan kara marka natiijada arrintan laga dhaxli karo iyo waxa ay markaa Qoraansi Media u baahan tahay in ay ka digto? Qaybtan waa muhiim in aad markaasi muuqaalka ku hakataan, maxaa yeelay xaalad amni oo halis ah ayaa laga soo warinayaa dhinacii Buurhakaba. Wakiiladii beesha caalamkana waxa ay markaasi yidhaahdeen arrintan dadka Soomaaliyeed si ay u ogaadaan innaga ayaa ka dambeynay. Gobol walba oo dalalka deriska ee Soomaaliya la ah ay ku sugan yihiin wayna isaga baxayaan si Xasan iyo cid kasta oo ka soo horjeeda dalalkaas aysan saameyn ugu yeelan Xuduudahooduna ay markaasi xirtaan. Kenya iyo Etoobiya, labadii arrin ee markaasi labadaa dal lagala hadlay, Etoobiya ayaa tallaabadii fulinteedii ku hormartay. Kenyana toddobaadkan gudihiisa ayay qaadi doontaa. Qaybo badan oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ah ayay markaa isaga bixi doontaa ayaa la leeyahay. Xuduudka gobolka Jubbada Hoose ay kala wadaagto Soomaaliya halkaas ayay saldhigan doontaa, wayna xiran doontaa. Halkaana Mandheera waa la xiri doonaa oo ciidankii ugu badnaa oo KDF ta ayaa la geyn doonaa. Si weyn ayaana isha loogu hayaa qodobkaas, muhiimadda ay dalalkaasi u leedahay. Si gaar arrintan dowladda Maraykanka ayaa ugu shaqaysay xilli shirkii Kambaale xitaa in uu fashilmo oo dhaqaale raadinta AUSSOM Maraykanka dadaalkii ugu weynaa Trump iyo xafiiskiisuba way ku bixiyeen. Hadda natiijadaas markii ay timid kadib, dalalka diiday waxaa qayb ka ah marka Burundi, Jabuuti, Uganda. Intaasba waxay yidhahdeen Soomaaliya xuduud lama lihin, laakiin dalalkan khatar amni ayaa la tusay. Itoobiyana way ku horumartay xilli Oromada iyo Tigreegaba ay markaa ishayaan, cabsi dagaalna si weyn looga baqdin qabo. Xasan Sheekh iyo weliba cid kasta oo markaa ka agdhowna waxay la yimaadeen falsafad ka duwan sidii dowladnimada markaa lagu yaqiinay. Beesha caalamkana waxay doonaysaa cidda iyada u hoggaansan, u dhaganuglaata. Arrintaas wacdaraheedu waxay markaa noqotay in guud ahaan xaaladdu xilligan markaa lagu kala qaybsamo. Xasan iyo weliba kooxdiisuna dadka Soomaaliyeed ay baqdintii ugu weynaa ay ka muujiyaan, halka xaaladda dalka ay markaasi taagan tahayna si weyn ayaa looga digayaa. Natiijada laga dhaxli karana waxay waqti xaadirkan markaa u muuqataa in dhinacyadu ay markaasi soo kala gabeeyaan guud ahaan qorshihii ay markaa Soomaaliya ka lahaayeen. Xaalad halis amni ayaa wakhtigan markaasi laga dayrinayaa in Soomaaliya ay lugaha la sii galayso. Mucaaradkii ma jirto ilaa iyo hadda wax wada hadal ah oo markaas iyagu la dhameeyey. Guud ahaan arrintaas marin habaabinteeda iyo qorshaha dowladahaasi ay ka shaqaynayaanna waxay xilligan ku soo ururtay in waaqiciga iyo sida ay markaasi wax noqon karaan la tilmaamay inay sii adkaan karto halka ay xaaladda dalka markaasi ku socoto. Waxay markaa yidhaahdeen si walbaan isugu daynay in dowladnimadii dalka lagu soo celiyo waddadii ay markaasi lahayd, laakiin kooxahan kala duwan ayaa xilligan markaa iyagu qaaday tallaabo iyo falsafad iyo weliba sida ay markaa arrintan noqon karto. Haddaba maxaa soo kordhay marka saaka? Waxaa soo kordhay iyo arrintan in ay soo dedegto oo Etoobiya ku horumarto. Qaybtan waa muhiim iyaduna markaa inaad ku hakataan. Sida ay sheegayaan xogaha gaarka ee Qoraansi Media ay helayso, dowladda Etoobiya ayaa codsatay in la dedejiyo bixitaanka qayb ka mida ciidankeeda, xilli hadda uusan ahayn qorshaha ciidanka Etoobiya ay kaga baxayaan Soomaaliya. Xogta ayaa tibaaxaysa in Midowda Afrika oo markii hore la qorsheeyey in la dhimo ciidamada baaxadda leh Uganda, qaybtii ugu dambeysay ee ciidanka Burundi ee ku sugan Soomaaliya waxaa markaa wax ka bedel ah ku sameeyey jadwalkooda kadib codsi ka yimid Etoobiya. Sababta ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay la kulantay culays dhinac amni ah oo dalkeeda iyadu markaa kusoo food leh kasoo cusboonaaday, kaas oo ku qasbay in ciidanka Etoobiya si deg deg ahi loo bixiyo si ay u xalliyaan caqabadaha gudaha oo kasii daraysa. Marxalad halis ah inay dhinaca Soomaaliya uga soo wajahan tahayna waa ay dareemeen. 8-dii bishan ciidanka Etoobiya ayaa wareejiyey saldhig ciidan oo magaalada Buur Hakaba ahi Sidoo kalena waxaa la filayaa in ay ka baxaan saldhigyo hor leh, in la dhimo ciidanka Itoobiya ee markaasi jooga xitaa gudihii Baydhabo way isaga baxayaan ayaa la leeyahay. Xogtan waxa ay markaasi noqotay mid biyo kama dhibcaan ah sida ay markaa xoguhu markaa sheegayaan. Guud ahaan qorshahaas iyo tallaabada xalka gaarista ahi waxay xilligan u muuqataa in Itoobiya Soomaaliya marka uu dagaal sokeeya ka bilowdo, sidii horeyba u dhacday, in ay iyadu markaa saameyn ku yeelato. Waana qorsho la isku wada ogyahay waqti xaadirkan si arrintan loo dadejiyo marka, iyo weliba si dhinacyadu ay toos uga wada qayb qaataan ayaana loo sameeyey qorshahan. Dowladda Itoobiyana waxa ay markaasi la timid falsafad ka duwan midda Kenya wakhtigan markaa laga sugayo. Durbaba Maraykanka iyo weliba Ingiriiska waxay iyagu la xiriireen dowladdii Kenya. Toddobaadkan gudihiis inay qorshahaas fulin doonto ayay Kenya ballan qaaday. Arrintaas haddii ay dhacdana, walaaca Soomaaliya xalkeeda iyo weliba qorshaheedu wuxuu u yaali doonaa cid kasta oo masraxa siyaasadda Soomaaliya iyagu isku haya. Waana qorsho ay sii adkaan karto dhinacyadu inay heshiis gaaraan. Xabad muhurto ayaa la leeyahay. Dhinacyadanna meel fog ayay markaasi wax ka eegeen, xitaa iyaguba hubkaa isugu dhiibaan iyo dhaqaalihii la isku dili lahaa. Kiiska Soomaaliya ee dowladnimadiisana waa la soo gabagabayn doonaa, maxaa yeelay 30 sano dal dhaqaale lagu bixinayo, 30 sano dal markaasi la garab istaagayo dowladnimadiisa, welina aan rajo lahayn dowladnimo toos ah. Marka la iskuma sii haleyn karo, waqti laguma bixin karo, dadaal dheerina markaasi la isagama sii lumin karo ayay yidhaahdeen. Waana qodobada niyad jabiyey marka Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Midowga Afrikaba. Waxaa niyad jabiyey dagaalkii Muqdisho ka dhacay Juun, arrintaas oo wax laga baaqsan karay ay ahayd. Sida xilligan dalalkaas ay wakhtiga iyo dadaalkaba ay ugu bixinayaan iyo Turkiga sida markaasi dhibka isagoo aan u marin uu u cunayo hantidii Soomaaliyeed, khayraadkii dalka sida u miiranayo, dalalkan arrintaas ayay ka gadoodsan yihiin. Xasanna waa laga fujin waaye Turkida tallaabooyinkaas. Intaa ayaa soo dedejisay. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaalkeenna u laygaraysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u fogeysaan. Annagu marka waxaan idin leenahay, xaaladan iyo halka ay markaasi kusoo idlaan karto, xaaladan iyo weliba halka uu markaa qorshaheedu noqon karo, iyo wax walba oo markaasi wara ee kusoo kordha kiiskan Itoobiya, Kenya xilliga ay iyaduna markaasi dadaaladaas iyo amarka la duldhigay ay fulin doonto, qaybaha kale ee muuqaaladeenna ayaan jeclahay inaan kuula wadaago. Muuqaalka fogeeya saaxiibayaal. Aragtidaada, Itoobiya ma ku saxan tahay in ay tallaabo ka bixista qaybo ka mid a gobolada dalka ay iyadu qaado? Aadan Madoobe muxuu markaasi hogaanka maamulkiisa ku dambayn doonaa? Fursad ma u tahay Cabdicasiis Lafta Gareen? Inkastoo bilo ka hor qorshahan aan idiin sheegnay, maanta ayuu yimid haddana Itoobiya. Markii Lafta Gareen wuu aaday aan yidhaahday ciddii ila socotay iyo arrintan fulinteeda oo hadda bilaabatay iyo Baydhabo oo iyaduna markaasi toddobaadkan gudihiisa ciidanka Itoobiya ay faaruujin doonaan, waa qorsho markaasi si aadan looga soo wada shaqeeyey. Muuqaalka noo laygaray, noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.